Boqolkiiba mataqaanaa 100 aan joognaa maanta amnigeyna.
Amnigeena 100% ayaan joognaa maanta. Waxaa sidaasi dhahaya waa guddoomiyaha degmada Mahadaay, Saalax Wiish, oo sannado ka hor xaalado kale laga abuurayay degmadiisa. Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe dhowr iyo toban sano ka hor ayaa laga xoreeyey khawaariijta, haddana go'doon ayay geliyeen wakhtigaasi. Waxay bulshadu ay ka hor istaageen dhan kasta oo horumarka nolosha ah, maadaama deegaano ka agdhow degmada ay ku dhumaalaysanayeen. Magaaladan hadda waxa ay fursad ka dhex heshay duufaanta boqnaha goysay khawaariijta ee miyi iyo magaalaba looga saaray. Amni ahaan marka aad eegto, waxa ay diyaar u tahay inay hiigsato magaalooyinka kale ee asaageeda ah. Dhowaan waxaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo ay qayb ka tahay xarunta degmada oo shacabka looga adeegayo. Mar haddii la dhagax dhigay adeegyo horumarineed, shacabka Mahadaay maxaa loogu baahan yahay in ay sameeyaan? Waa kan taliyaha booliiska degmada Mahadaay oo dardaaran amni iyo mid waxqabsi u jeedinaya shacabka degmadaasi.
Dadweynaha waxaan ka codsaynaa inay ka kacaan derbiga, ka soo kacaan guryaha, ka soo baxaan, taleefonka loo soo dira iska diidaan, degmadooda ay wax ka qabsadaan. Haddii aan helno hay-adihii sida naloo ballan qaaday hadda oo degmadii aan helno, oon saldhigyo helno, oon waxa waaye maxkamadii helno, waxaan dhaqaynaa dad dowladda. Wixii noo dhiman marka inaan dhammaystiri karana rabaa ee idhaahdo waxaa noo dhiman intaas, annagaa ku darayna inaan idhaah rabaa.
Guddoomiyaha maamulka degmada Mahadaay, Saalax Wiish, ayaa sheegay in cid kasta oo gacan ka geysanaysa horumarka magaaladan diyaar inay u yihiin soo dhaweyntooda.
Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa si kooban aan uga hadalno xaaladaha amniga ee degmada Mahadaay guud ahaan, meel kastoo mataqaanaa ka mida degmada. Waxaan mataqaanaa u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay degmada Mahadaay amni ay tahay. Waxaan u caddaynaynaa hay-adaha gargaarka inay degmadu ay amni tahay, walow annagoo aan wax badan aan soo marnay oo caqabadaa, haddana maanta alxamdulilah waxaynu joognaa xaaladdaynu aad iyo aad ay u fiican tahay, waa soo hagaagaysay. Boqolkiiba mataqaanaa 100 aan joognaa maanta amnigeyna.
Guulaha laga gaaray amniga ayaa kaalin kasta oo horumarineed fure ugu noqday magaalooyin badan oo mashaariic horumarineed laga hirgeliyey. Mahadaay hormuud ayay u noqon doontaa magaalooyinkaasi haddii dadkeeda amniga ay garab istaagaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.